Nimcaan Cabdi Aabi oo ahaa musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inuu tanaasulay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Cabdikariin Xasan Daahir, waxaana munaasabad arrintaasi loo qabtay kasoo qayb galay madaxda dhaqanka, ganacsato, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo kasoo jeeda deegaanka labada musharax. Intii kulankaas socdayna halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Waxaan doonayaa un maanta inaan halkan ka sheego inaan u tanaasulay, tanaasulaadna ka bixiyey hankaygii murashaxnimo doorka maanta, anigoo u tanaasulay walaalkay Cabdikariin Xasan Cabdi iyo tolka. Waxaana tanaasulaadeyda qeyb weyn ka ahaa adeerkay Rashiid Cabdiqaadir Kaarshe Faarax. Rashiidow adeer, ducadaadii waan qaatay, tii tolkana waan qaatay.
Nimcaan Cabdi Aabi geed gaaban iyo geed dheer, anna midig baa jiidanaya, ragna bidix bay jiidanayeen. Tii allay noqotiyo taydii inuu tolka Gaashaanbuureed u tanaasulo, isaguna duco ka qaato, wixii Gaashaanbuuru isku ogeydna ragay gacantooda ku burburaysa inaananu noqon ee Gaashaanbuur waxay isku ogeyd nagala weynaatay. Wax shuruudahoo adduunahoo ku xidhan rag baa suuqa maantana kale adduun baa la doonayaa ma jirto.
Marka waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oon ku ammaanaya runtii tanaasulka uu sameeyey ee iskii isaga ka yimi, isagoo runtii aan ogaa oo xogogaal u ahaa maanta waxa weeye duruufta jirta awgeed in xisbigii uu tagaaba uu sharaxi lahaa, isagoo shuruudahana buuxiyey. Maantana loo baahi weynba loo qabay qof shuruuddaa buuxinaya.
Waxaan mahad gaara u sii naqayaa inankaa ina Cabdi Aabi, kol hadduu gartay wixii tolkaa ku maqaalufo yeelanayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mahad labaad waxaan u dhaqaynaa inankan yidhi tolkay baan u tanaasileeyo, aan la mid noqdo duco ka doonaya. Waa mahadsanyay horta, oo waana mahadsanyay, qiimana way u leeday, ducana way u leeday, waa loo ducaynayaa.
Leeyahay halkan oo kale marka la isugu yimaadna, ninba ducuu ka qaataa, ninna ilunbuu ka raacda. Ilaahay waxaan baryayaa kii ducadaa Ilaahay u aqbalay inuu Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan leeyahay inteennan isu timi kolka hore boggeeda boora Allah isu mariyo, Ilaahay taladana tiisan ee loo aayo Allahayna tuso. Inankaa tanaasulay ee tolkii uga tanaasulay waxa weeyaan aanu leenahay mid ka khayr badan baad helaysa.
Dee musharaxnimaduna qofku dee inuu horta hamoodo waa waajib, moogte. Hadduu dee hamoodo la yaabi mayne, laakiinse waxaanu leenahay liisaska dambe un bal la ogaada dee iyada lafteedana dee qofku waa bili-aadmi laanahay.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Cabdikariin Xasan Daahir iyo musharaxa golaha wakiilada Maxamed Khadar Daahir.
Gabadii tahay oo ay tahay xilligii u dambeeyey ee aynu hadafka u dambeeyey ee aynu lahayn aynu rumayn lahayn baa walaalkay nala qaatay inaan haddii lahaydhaa hawshaasi haddii uu dinac kaga jiray uu noo daayo. Sharaf aada u weyn bay noo tahay, waa ka mahad celinaynaa, gaar ahaantii baan uga mahad celinaynaa guud ahaana Gaashaanbuuro runtii dareen ka qabtay arrinkaa oo jeclayd in waxaasi dhammaado oo maanta badankeeda halkan fadhido, iyadana waanu mahad celinaa in hawshaasi ay ka dhammaatay oo maanta aanay ahayn wax wax ka joogaan.
Imika u dambeysay ee aynu ka shaqaynaynay runtii Cabdikariin ayaanu aada uga wada hadlaynay, musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Cabdikariin si walaaltinimo leh oo waxa weeyaan ehelnimo leh ayuu arrintaa usoo dhoweeyey. Nimcaan oon aada iyo aada isaga ugu mahad celiyanay siduu isaguna arrintaa u goostay ee uu go-aankiisa isaga uga soo baxday ay u tahayna, runtii isagana waan aad baan ugu maqsuuday runtii.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.